Shacabka Soomaaliyeed waxay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ku ogaayeen Villa Soomaaliya oo loogu tegi jiray, laakiin ma iga rumaysanaysaan inaan anigu meel aan ugu tegay aan cidi ilaalinayn, askari ilaalinayn, oo bodyguard aanay lahayn, oo aanay lahayn security? Bal aan idiin balbalaadhiye sheekadaasi. Madxafka Qaranka ee Soomaaliyeed ayaan ugu tegay madaxweyne Farmaajo iyo ra-isul wasaare Khayre. Marka aan idiin caddeeye, hooyo Soomaaliyeed ayaa ku umushay magaalada Muqdisho, waxaana hooyadaasi ay ku umushay laba wiil oo mataano ah, oy labada wiilna u kala bixisay Farmaajo iyo Khayre. Waxaan kaa soo boqonay annagu faalihii qarankaanunay ee Eurofasor. Marka labadii cunug ee mataanaha sow labadan maaha? Maasha Allah, haye.
Khayrana waa kana.
Kana Farmaajo ah?
Kana Khayre.
Kaasa Khayre ah, kana waa Farmaajo. Maasha Allah. Horta meel la taabto madaxun baa ugu sarreeya. Kol haddii aad madaxdii ugu waaweyneyd ee dalka Soomaaliya haystay haddaad aad ku magacowday Farmaajo iyo Khayre, maasha Allah, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Laakiin magacyo kaloo badan baa jira. Muusaa jira, Cali baa jira, Cismaan baa jira. Maxaad kula jeclaatay?
Waxaan ula jeclaaday siday wax u taraayaan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo garabka u siinayaan shacabka Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Weli maana arkin ra-iisul wasaare buush galaayo oo buushka ugu tagaayo masaakiintii, madaxweyne ugu tagaayo masaakiintii buushashkii har iyo habeen ayna dul taagan yihiin, aysan naga faanin. Xataa waxaa laga yaabaa timekooda hurdo inaysan helin siday annaga noogu maqan yihiin nolosheena iyo fikirkeena.
Marka aan anigu iska soo qaado, marka Fu'aad aniga lay bixiyey, ay hooyaday ii bixisay, ka magacayga loo ay hooyadii ay u bixiso oy Fu'aad tidhaahdo, marka aniga waxaa layga baahanyay samaguuris oo anigu soo boqdoon u tago. Waxaan hooyadii Soomaaliyeed aan weydiiyey, markaad labadaadii cunug midna Farmaajo aad u bixisay, madaxweynihii dalka Soomaaliyeed, midna ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliyeed Khayre aad u bixisay, ma kuu yimaadeen oo samaguuris miyay kuu keeneen, ma ku soo booqdeen? Marka hooyadii waxay iigu jawaabtay, weli imay soo booqan, laakiin aad bay u ammaanaysaa oy leedahay Ilaahay ha iga dhigo labadaydaa wiil, midna Farmaajo oo madaxweynihii dalka ah, midna Khayre oo ra-iisul wasaarihii ah. Marka waa arrin aad u yaab badan oo iskoorka caalamka ku qormaya.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa kole Ilaahay irsaaqada baxsho, nabaddana Ilaaha bixiyo, caafimaadkana Ilaaha bixiyo. Madaxda sare waa dad aad iyo aad aan u taageersanaa. Farmaajo asoo ra-iisul wasaare ahay ayaan taageersanaay. Habeenkii balaanbixiisa sooba ayaan ku suuxay, waa laga soo wada abtacsiisa haddana ku dhacay, waa lay wada isbitaala rag Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed i geeyeen. Waxaa la yidhi wax yar baa u dhiman, bil iyo waxaas camal, bishkoodeed bisha hadda maanta.
Waxaan anigu leeyahay madaxweynaha dalka Soomaaliyeed ee Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Khayre, meesha ay hooyadaasi ku nooshahay meel idinka fog ma aha, waa madaxtooyada ay laba tallaabo u jirtaa oo waa masxafka qaranka. Marka waxaa laydinka baahan yahay samaguuris iyo soo dhoweyn iyo bal nolosheediiyo waxay ku nooshahay ina eegtaan. Waxaan kaloon sugaynaa mid hooyo Soomaaliyeed ay dhashay oo ula baxda Taabid, waana guddoomiyihii gobolka Banaadir, waana nin dhibta iyo dheeftaba kula socda oo la shaqaynaya shacabkiisii. Fu'aad Xasan Qowdhan, Yurub Faysal, faaliyaha qaranka, Muqdisho.